Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 35aad, guutada toddobaad, qeybta 60aad ayaa howlgallo qorsheysan saacadii lasoo dhaafay waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ciidanka howlgalka ay ka fuliyeen ayaa kala ah Maguurto, Cumar Beere iyo sidoo kale deegaano hoostago degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 35aad, guutada toddobaad, qeybta 60aad, Dhamme Axmed Maxamuud Cali oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in ujeedka uu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka laguna baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa uu intaa uu ku daray in howlgalku ay ciidamadu ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada hoostago degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo joogto ah waxay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo mararka qaar weeraro kala kulma kooxaha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo isugu jiro Gorgor iyo Haramcad geysay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoo shalay gacan ku haynta degmadaasi ay la wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcad ayaa waxa ay gaareen degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan si ay u qeyb noqdaan sugidda amniga degmadaasi. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa shalay la wareegay degmada Matabaan, walow markii dambe ay isaga baxeen, waxaana taasi ay keentay in dowladda Soomaaliya ciidamo ay geysa degmadaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraray magaalada Matabaan lana wareegay, iyaga oo burburiyay saldhigga ciidamada degmada iyo goobo kale oo ku shaqeynayeen maamulka degmadaasi. Xaaladda degmada Matabaan ayaa ah mid degan, waxaana qaar ka mid a bulshada magaaladaasi ay sheegeen in uu saameyn ku yeeshay isbeddelka maamulka oo ka dhacay degmada iyo sidoo kale weerarada ururka Al-Shabaab. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa maamul ahaan hoos tagtaa dowlad goboleedka Galmudug, waxaana horey u maamuli jiray xoogagga Ahlusunna wal Jamaaca. Saraakiil Mareykan ah oo codsaday in la kordhiyo duqeymaha Al-Shabaab. Taliyayaasha militariga Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ay ka codsadeen in uu dib ugu soo celiyo Soomaaliya boqolaal ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee dalkaasi. Cutubyo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa muddo sanad ah saldhig ciidan ku lahaa gudaha Soomaaliya, waxaana door muhiim ah ay ka qaadan jireen la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidankaasi ayuu Mareykanku kala baxay bishii Janawari 2021 kadib amar uu ku bixiyey Donald Trump oo xilligaasi xukunka ka degayay. Ciidamada Mareykanka uu kala baxay Soomaaliya ayaa hadda ku sugan wadamada Jabuuti iyo Mareykanka, halkaasoo mararka qaar ay ka qaadaan duqeymo ka dhan ah xoogagga Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Tan iyo markii ciidamada Mareykanku ay ka baxeen Soomaaliya, waxaan ogaanay in sare u kaceen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo sii doonaya in u socon karaan dagaalyahanada ururkaasi. Marka waa loo darsaday ciidamada Mareykanka oo uu kala baxay Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka. Sarkaalkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa ka digay in haddii cadaadiska laga yareeyo Al-Shabaab ay khatar ay ku noqon doonaan Mareykanka iyo sidoo kale danihiisa gobolka. Mareykanka ayaa duqeymo cirka ah ku beegsan jiray xoogagga Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana howlgalladaasi aada sare ugu kaceen inta uu xukunka hayay Donald Trump. Hay-adaha xuquuqul aadanaha ayaa waxa ay sheegeen in duqeymaha qaarkood ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayid ah oo wax xiriir aan la lahayn dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo booqday dhaawacyada askar ku dhaawacmatay shil gaari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isbitaalku ku booqday ciidamo ka tirsan daraawiishta, gaar ahaan ururka afaraad ee Dayax, oo dhowaan ku dhaawacmay shil gaari oo ay ku galeen inta u dhexeyso Qardho iyo Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni waxa uu warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta gacanta ku haysay askartan dhaawaca ah, waxaana uu xaal wareystay iyagoo uga warbixiyey madaxweynaha xaaladda caafimaad ee askarta. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu faray mas-uuliyiinta quseyso in xil iska saaraan daweynta askarta ka tirsan ciidanka ilaalada madaxweynaha ee dhaawacyadu ay soo gaareen.
Booqashada waxaa madaxweynaha ku welinaya gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo saraakiil madaxtooyada ka tirsan. Ugu yaraan lix askari ayaa ku geeriyootay halka shan kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo maalmo ka hor ka dhacay inta u dhexeysa Qardho iyo Garowe, waxaana dhammaantood askarta waxyeelada soo gaartay ay ahaayeen ciidanka ilaalada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dowlad goboleedka Puntland oo shaacisay inay hakisay saddex kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudugga. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay in dib ay u dhigtay doorashada saddex ka mid a kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda, kuwaasoo ay deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Gaalkacyo. Qoraal ka soo baxay guddiga saqdi dhexe ee xalay ayaa lagu sheegay in marka hore in guddiga uu dib u dhigay shaacinta guddiga xulista ergada kuraasta. Sidoo kale guddiga doorashada Galmudug ayaa caddeeyay in diiwaangelinta iyo sidoo kale shahaadasiinta musharixiinta saddexda kursi ee golaha shacabka laga dhigay maalinta Sabtida oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bishii saddexaad 2022. Ugu dambeyntii guddiga doorashada Galmudug ayaa sheegay in doorashada saddexaad kursi la qaban doono maalinta Axadda ah 13-ka bisha Maarso 2022. Maamulka Galmudug ayaa si dardar leh u wada doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya, waxaana hadda doorashadoodu ay ka socotaa deegaan doorashada labaad ee Gaalkacyo. Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya dowladda Mareykanka oo taageertay baaritaano lagu sameynayo dambiye ka dhacay Ukraine. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa taageertay baaqyada ka imaanaya hogaamiyayaasha adduunka ee ku aadan baaritaan dembiye dagaal oo caalami ah oo lagu sameynayo gelitaanka Ruushka ee Ukraine. Mareykanka ayaa sidoo kale taageeray baaritaano lagu sameynayo eedamaha weeraro ka dhan ah dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur iyo sidoo kale dumar uur leh oo ku sugan magaaladaasi. Ruushka ayaa weli waxa uu dagaal culus oo ka wadaa gudaha dalka Ukraine, waxaana arrintaasi aada u dhaleeceeyay dalalka Midowda Yurub. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn, waa naginta anigo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaan idinla socodsiinay daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.